Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Tala Dhakhtar. Saacadan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah Royal TV. Dhammaantiin meel aad kaga nooshihiin dunida dacaladeeda, goob kasta aad ku caweyneysaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaa barnaamijka Tala Dhakhtar idiin daadihaysa anoo magacayga la yirahdo Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan, Ismahaan Indhaciiro. Waxaana barnaamijka Tala Dhakhtar idkugu soo codsamaa dhakhaatiir waayo aragnimo u leh cudurada guud iyo cudurada gaar ahaaneed. Waxaana maantayto igu ah barnaamijka Tala Dhakhtar marti igu ah Doctor Maxamed Cabdulaahi. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka Tala Dhakhtar.
Ismahan, waa mahadsan tahay, daawadayaashana waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat.
Daawadayaal, waxaan ka hadleynaa, haddii Allaha awooda la ogolaado, Dhakhtar Maxamed Cabdulaahi waa dhakhtar caloosha ku takhasusay, uurku jirta. Waxaan ka hadlaynaa gastrikada iyo caloosha cudurada gala, haddii Allaha awooda la ogolaado. Doctore, waa maxay gastrikadu?
Horta gastriga Soomaalidu aada bay uga cabataa, iyagaana mataqaanaa kuu sheegayo oo ku oranaya "Doctore, gastrig baa haya." Aada buu inagu badan yahay. Haddii aan su-aashaadi usoo noqdo, waa maxay gastrig? Gastrig waa markii mataqaanaa dahaarka caloosha, mataqaanaa meesha cunada shiida, ay caabuq qaado ama inflammation, markaas ayaa la yidhaahdaa gastrig.
Gastrig ahaan Soomaali markii loo turjumo, doctor, maxay tahay gastrig?
Wallahi Soomaali mataqaanaa dee iyada laftigeeda iska soomaaliyooday oo gastrig baa mataqaanaa Soomaali noqday. Laakiin kolley anigu scientific ahaan ama cilmi ahaan gastriga anigu sidaas ayaan u aqaanaa: markii mataqaanaa dahaarkii caloosha uu caabuq ku dhaco oo mataqaanaa inflammation uu ka dhaco, markaas ayaa mataqaanaa aan gastrig u aqaanaa. Saa la socota, Ismahanay, dee caloosha howl muhiim ayay qabataa oo jirkeena aada iyo aad bay muhiim ugu tahay. Cunada aan cunayno waa meesha mataqaanaa ugu muhiimsan dhinaca shiiditaanka iyo mataqaanaa iyo inay dheefshiidka halkaas uu ka bilowdo. Marka aashita fara badan bay soo deysaa iyo dheecaamo kale oo ka qeyb qaata mataqaanaa dheefshiidkaas. Markii halkaasi dahaarka caloosha mataqaanaa Ilaahay ugu talagalay in aashitada maaragtay awoodeeda iyo dhibkeeda uu caloosha kaga ilaaliyo, markii halkaas dildilaac ka yimaado ama mataqaanaa caabo ka yimaado, markaas ayaa anigu gastrig ugu yeeraa. Hadduu sii daaho oo uu sii dhaafo oo nabara samaysmaanna, dee markaasi waa nabaradii caloosha ayaa loo gudbaya.
Maxaa sababa, doctore?
Wallahi waxyaalaha sababa waa fara badan yihiin. Helicobacter pylori oo caloosha mataqaanaa iyadu u samaysatay xeelad iyo mataqaanaa iyo siyaabo ay ugu noolaan karto aashitadaas aadka u kulul ee caloosha. Bacteria Helicobacter pylori waxay keeni kartaa caabuqii aynu ka sheekeynaynay ee caloosha. Waxaa kaloo kamida mataqaana waxyaalaha caloosha dhibaateyn kara daawooyinka qaarkood, sida aspirinka iyo kuwa laisku yiraahdo mataqaana NSAIDka laisku yiraahdo, ibuprofenka iyo Nurofenka iyo ugu caansan yihiin iyo naproxenka. Waxaa kaloo kamida mataqaanaa walwalka faraha badan oo mataqaanaa iyaduna aashita aada u fara badan ee soo deynaya. Waxaa kaloo kamid a, Ismahanay, markii xameytada dheecaankeeda ay dhinaca kor iyo caloosha soo aado, iyadana nooc min algastrig bay keeni kartaa. Iyo cuduro kale oo mataqaana aan aad aan u badnayn oo ay kamid tahay mataqaana markii difaaca jirka ee caloosha uu dib u weeraro, iyadana waa keeni kartaa. Laakiin inaga Soomaali ahaan waxaa inoogu muhiimsan mataqaana bacteriyada aan hadday aan soo sheegay, haddii Ilaah ku ron yahay, oo 10kii qof ee Soomaali ah 9 ka mida ee caloosha mataqaana ugu jirta ama ay sidaan. Taas ayaa ugu badan mataqaanaa inay gastrig keento ama mataqaanaa mararka qaarkoodna nabarada caloosha ay keento.
Doctor, waxaa tiri waxaa sababi karaa H pyloriga bacteriyada. Sidee loo kala qaadaa? Khatar caafimaadna ma sababi kartaa, caafimaad la-aan?
Horta Helicobacter pylori waxaa lagu kala qaadaa hadee maadaama bacteria tahay, mataqaanaa haddii cunada mataqaana qof qaba uu isagoon si fiican usoo falaxalan uu mataqaanaa ama cunadii uu kuu diyaariyo ama cunadii faraha kugula cuno, waa bacteria, waa la isqaadsiin karaa. Waxaa kaloo laisku qaadsiin karaa mataqaanaa haddii markii xamaamka la galo aad si fiican usoo falaxalan, Xamaamkaasuu kaaga horeeyey ama isticmaalay qof bacteriadii qaba, iyadana sidoo kale gacantaa kusoo qaadanaysaa, kadibna ama afkaa la gelaysaa ama waxbaad ku cunaysaa. Waxaa kaloo mataqaanaa bacteriada laga helaa mataqaanaa candhuufta qofka. Marka dadka mataqaanaa isu dhow, sida mataqaanaa dadka isqaba oo kale, waxaa laga yaabaa inay saas isugu gudbin karaan. Marka waa bacteria oo lagu kala qaado mataqaanaa taabashada iyo mataqaanaa iyo mataqana dadku markay wax wada wadaagaan. Badanaana mataqaanaa dadka mataqaanaa guriga ku wada nool ayaa isu gudbin kara. Mataqaanaa waqti hore ayayna caan ku tahay in mataqaanaa ay qofka soo gasho. Caruurnimadoo kale ayaa laga yaabaa qofka inuu qaado inta calooshiisa ay ku jirto. Khatar caafimaad ma leedahay? Su-aashaada qeybteeda labaad, dadka badankood nasiib wanaag 80% maaragtay wax dhibaato ah oo saa usii weyn kuma keento. Inay caloosha ugu jirtaaba laga yaabaa oo aysan is ogeyn, laakiin number aan badnayn ayay waxay ku keentaa gastriga hadda aan ka sheekeynaynay. Waxay kaloo ku keeni kartaa nabarada caloosha iyo mataqaanaa waxa kaloo mataqana cilmi baaristu xaqiijisay dadka mataqaanaa bacteriyada caloosha ee ugu jirto in mataqaanaa khatarta kansarka caloosha ku dhaca, mataqaanaa gastric cancerka loo yaqaano, in khatartaasi ay ka badan tahay markii loo fiiriyo dadka aan bacteriyadaas aan caloosha ugu jirin.
H. Pyloriga, doctor, see lagu ogaan karaa qofka inuu qabo?
Waxaa lagu ogaan karaa, Ismahaney, in dhiigga laga baaro. Waxaa kaloo laga baari karaa saxarada. Waxaa kaloo laga baari karaa hawada qofka uu mataqaanaa afuufo. Waxaa kaloo lagu ogaan karaa, haddii Ilahay ku ron yahay, markii tuubada loo dhaadhiciyo, dhicaan laga soo qaado. Hababkaas oo dhan waa lagu ogaan karaa.
Doctor, waxaan ognahay Soomaalideenu waxay cunaan cuntooyin kala gedisan. Cuntooyinkaasi iyadoo ma keeni kadhaa bacteriadan H. Pyloriga ah oo maaragtay affected ma ku sameyn kadhaa?
Horta cunooyinka waa saad u sheegtay oo waliba Soomaalida cunooyinkoodu waa cunooyinka ugu nugul oo keeni kara gastriga oo mataqaanaa, laakiin hab ma bacteria kuma keenaan. Bacteriadu waa la kala qaadaa, laakiin si kale ku keeni karta. Waxaan ognahay ama dadkaaba kuu sheegaya, haddaad weydiiso aad tiraahdo xanuunka maxaa kugu badiya, badankood waxay kuleeyihiin mataqaanaa markaan cuno cuno la shiilay, cuno dufan badan leh ama mataqaanaa baruur iyo ama hilib badan dufan leh, cuno basbaas leh, cuno mataqaanaa haddii la ku roon yahay suugo iyo mataqaanaa iyo xawaaji iyo khal iyo basbaas iyo dadku iyagaa kuu sheegay. Marka cunadu waxa weeye saameyn toos ah ayay ku leedahay gastriga, oo taas uma baahna in la isweydiiyo, sababtoo ah qofkii ayaa dareemayo cunooyinka qaarkood markuu cuno in mataqaanaa uu xanuunku uu ku badanayo. Marka xiriir waa leeyihiin cunooyinka iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo mataqaanaa waxaa xiriir leh iyo gastriga. Waxaa kaloo muhiima markii laga yimaado nooca cunada, hadduu qofka u cuno, Ismahaane, cunada mataqaanaa si fast ama deg deg badan, ama uu qaato tan ka badan tankii qofkaas loogu talagalay, iyadana laftigeeda makiinadii caloosha mataqana dhibaato culays bay mataqaanaa gaarsiin kartaa. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa qofku inuu calaamaadkii gastriga uu isku arko.
Doctor, su-aal muhiima rabaa inaan ku weydiiyo. Annagu dadkan Yurub iyo North America iyo dadkan fridge baan isticmaalay, freezerka cuntooyin baa lasoo gadanayaa. Cuntooyinkaas ama hilibka oo kale, ama Soomaalidu hilibkii intii banaanka loo soo saaro baa isagoo melt noqdo, biyihii ay ka dhaceen, haddana lagu celin karaa. Marka cuntooyinkaas laftigooda ma sababi karaan calool xanuunka dadkii temperatureki freezerka iyo cuntadii maaragtay arrimahaas ma maaragtay wax effected ama ku sameyn kardhaa bacteriyadaas H. Pyloriga?
Wallahi Helicobacter pyloriga iyada waa la kala qaadaa, waa bacteria gaar ah oo mataqaanaa calooshana mataqaanaa ku noolaan karta. Laakiin su-aashaada mataqaanaa haddaan usoo noqdo, dee marki haddii frijeerka laga soo saaro, waxa fiican mataqaanaa inaan mar labaad lagu celin oo mataqaanaa la isticmaalo. Marka hore mataqana in lasii qorshaysto dee hilibka markaad frijeerka gashanayso intaad u baahan tahay ama reerka waa taqaanaa In lago ma sida loo xiraayo mataqana hadba qadarka reerkaa ku filan, laakiin caafimaad ahaan mataqana waxaad moodaa xoogaa khatartu inay ka badanayso haddii intii hilibkii lasoo qaado, banaanka la dhigo, dhalaalo oo halkaas laga yaabo jermis inay galaan, haddana dib frinjeerka lagu celiyo, haddana Waqti kale.
Fridge-ka loogu celiyo.
Haddaad u fiirsato waxyaalaha dusha kaga qoran, waxyaalaha la barafeeyo, iyagaaba kuu sheegay, waxay kuleeyihin mar haddaad soo saarto mar labaad ha ku celin frintijeerka. Iyagaaba mataqana dusha kaga qora. Marka sabab bay ugu qoreen, waxaa laga yaabaa bacteriadaas Helicobacter pylori kuwa ka dhib badan oo mataqaana dhibaato keeni kara caloosha ah inay ku sababto.
H. pylori-ga, doctor, qofku markii laga daaweeyo ma kusoo noqon kartaa?
Hahay, waa kusoo noqon kartaa. Waxaase taas kasii muhiimsan oo dadku aysan laga yaabo inaysan dareemin, dareensanayn, bacteriada laftigeeda ayaa mararka qaarkood daaweynteedu dhib badan tahay. Saa la socoto, dadkii laga daaweeyey ayaa garanaya, saddex daawo ayaa lasugu daraa. Marka waxaa garanaysaa inay mataqaanaa ka dhib badan tahay mataqaanaa infectionada kale. Waxaan xasuusanaa qaaxada oo kale, daawooyin fara badan baa qofka laisugu daraa. Helicobacter pylori waa saas oo kale. Meesha infectionada kale oo caadiga ah aynu aragno hal antibiotic qofka la siiyo, taa macnaheedu waxa weye, ismahaanay, inay xoogaa daaweynteedu dhib badan tahay. Sababtaas wey sababta saddex daawo qofka laisu raacinayo. Mararka qaarkood waxaa dhici karta iyadoo saddexdii daawo qofkii la siiyey in aysan bahashi dhiman, yaro suuxdo, yaro dhuumato, kadib wakti kadib ay soo baxdo oo meeshii ay ka miisto, gaar ahaan markii mataqaana qofku daawooyinkii sidii la rabay uusan u qaadan ama mataqaanaa ama uu kala ka boodboodo, bahashii inay dhuumato ay dib uga soo u soo noqoto ayaa laga yaabaa. Marka waa dhici kartaa qofkii oo daawo la siiyey inaysan daawadii dhiman. Waxaa kaloo dhici karta haddii dee tusaale ahaan dad isla nool ama mataqaanaa haddii xaaskaagu qabo oo kale, in mataqaanaa haddii ayada laga daawo inay dib kugu soo celiso, ama gurigii qof qabay oo mataqaanaa inuu dib kugu soo celiyo, ila waa bacteria la kala qaadayo, ma og tahay? Marka waa dhici kartaa ha intii laga daaweeyey qofkii inuu dib haddana u qaado, waa dhici kartaa. Waxaa dhici karta inaan mataqaana aysan ka dhiman markii horeba.
Calaamadaha, doctor, lagu garan karaa qofka qaba gastriga iyo H. pylori-ga?
Su-aashaas su-aal muhiima weeye. Waxay calaamaadka ugu muhiimsan waxa
Maxayse ku kala gedisan yihiin labadooda?
Gastric hadda waxyaalaha keena ayay kamid tahay Helicobacter pylori. Weliba gastric keliya ma keenta, iyadu markii ay sii xumaato waxay keeni karaysaa in mataqaana aashitadii caloosha ay hoos u dhacdo oo markaas halkaasi dheefshiidkii uu mataqaanaa daciif noqdo. Ilaa haddii cunadii markaa qaadato aashitadii shiidaysa in meesha jirin, waxa weye dheefshiidkaagii ma dhamaystirna, waa ku dhibtoonaysaa cunadii inaad cunto. Waxay kaloo keeni kartaa iyadu inay nabar noqoto. Wataan haddaan kasoo sheekeynaynay, wataanu goorrow soo niri mataqaanaa khatarta in qofku kansarka caloosha ku dhacana waa ka badan yihiin dadka marka loo fiiriyo dadka aan qabin. Marka Helicobacter pylori waxay ka mid tahay waxyaalaha gastriga keena, lakiin gastriga waataan soo fasirnayo, waataan niri waxyaala badan baa keeni kara oo sababahooda aan hore usoo sheekeynay. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii muhiimka ahayd, calaamaadka waxaa ugu muhiimsan horta xanuun. Xanuun qofku bogga ama caloosha qeybta sare uu ka dareemayo, mataqaanaa taasaa ugu muhiimsan. Waxaa kaloo qofku isku arki karaa labo labo, marar qaarkood matag, dibiro, mataqaanaa daaco fara badan, abateydka oo qofka mataqaanaa hoos u dhaca. Arrimahaas ayaa ugu muhiimsan oo mataqaanaa daliil u ah dheefshiidki mataqaanaa in xoogaa maaragtay wax si ka yihiin.
Dhibaatooyinka uu keeni karo gastriga complication muxuu yahay, doctore?
Complicationka hadda qaar baan carab kusoo dhufanay. Nabaradaasa ugu muhiimsan, nabarada caloosha ku dhaca iyo mataqaanaa ayaa ugu muhiimsan. Waxay nabaradaas markii ay dhiig baxaan, ismahanay, dhiig fara badan ayay sii dayn karaan oo mararka qaarkood qofka in mataqaana noloshiisa uu khatar galo ayay keeni karaan, sababtoo nabarku wuxuu qodayaa xididada ka agdhow dhow meesha uu nabarku ka dhacay. Xididadaas markuu qodo, xididki waa dilaacaya. Hadduu xididka dilaaco, waxa weye qofka noloshiisa khatar bay geli kartaa. Marka bleeding mataqaanaa buu keeni karaa. Mataqaana wuxuu kaloo keeni karaa, inaan hore usoo sheegin, anemia ayuu keeni karaa. Lama caloosha mataqaanaa muhiim bay utahay waxyaalaha qaarkood oo mataqaanaa anemiyada mataqaanaa jirka mataqaanaa soo daaya, sida B12 oo kale, oo walax muhiim u ah in B12 soo dhuuqo jirkeena ayaa caloosha laga soo daayaa. Marka anemiyada waa lagu arkaa.
Markii nabarada iyo anemiyadaas laga yimaado, mataqaanaa de mataqaanaa kansarna waataan kasoo sheekeynay, inkastoo nasiib wanaag uusan ku badnayn dadka mataqaana Helicobacterka pyloriga qaba, laakiin dad mataqaana u nugul, dad family history u qaba, mataqaana ayuu mataqaana khatarta mataqaana badin karaa cudurka isaga ah.
Isu diyaarinta ballanta dhakhtarka, doctor, su-aalaha aad ka filan kartid dhakhtarkaaga maxay tahay?
Horta markaad dhakhtar u tegayso, waxa gaar ahaan wadankan aan joogno ama Soomaaliya ama dhakhtar meel kastuu joogaba, waqtigiisu waa kooban yahay, shaqadiisuna waa badan tahay, dadkuna waa ku fara badan yihiin. Marka bukaanka waxaa laga doonayaa inuu u fududeeyo macluumaadkii oo mataqana macluumaadkii u jumleeyo, hal mar siiyo, aysan waqti badan aysan ku qaadan dhakhtarka. Marka su-aalaha la weydiin karo waxaa kamid ah, tusaale ahaan hadda xanuunka oo kale aan ka sheekeynay.
Goormayse tahay dhakhtarka in loo tago, qofka u tago?
Mataqaanaa tusaale ahaan hadda xanuunka oo kale, wadankan oo kale waa aragtay dhakhaatiirtu 10 daqiiqo ay haystaan. Marka 10 daqiiqo waxa lagu sheegay waa kooban tahay. Marka waxaa la rabaa bukaankii inuu marka hore homeworkiisa sii samaysto, soo diyaar garoobo, asagii mataqaana isagoo mataqaana yaqaan wuxuu dhakhtarka u sheegi lahaa inuu u tegay. Tusaale ahaan haddii tusaale ahaan xanuunka kugu dhacay, waxaad oran kartaa, "Doctor, xanuunkan wuxuu hayaa 2 sano, badanaa wuxuu igu dhacaa waqtiga xagaagaha ah, mataqaanaa waa xanuun hur oo kale ah, halkaa bogga ah buu ka bilowdaa, dhinacaasuu aadaa, mataqaanaa waxaa la socda mataqaanaa labolabo ama mataqaana marka qaarkood matag." Macnaha wixii kooban ayaa dhakhtarka mataqaanaa aad ugu soo mataqaana historyga ugu sheegaysaa. Taas waa isu diyaarintii mataqaanaa ballanta dhakhtarka. Inta aad sugayso, waxyaalaha samayn karta waxaa ugu muhiimsan horta waxa jirkaagu uu dhibsanayo, waxa jirkaagu dhibsanayo inaad ka fogaato, oo mataqaanaa dee aad jirkii aadan wixii aadan dhibkii aan kusii wadin intii ballanta laga gaarayo. Iyadu taas waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima mataqana waxyaalahan laga qaato, ismahanay, over the counterka, sida Gavisconka kale oo mataqaana anti acidka ah iyo wixii kale oo farmashiistuhu kugula taliyo oo xanuunka iyo aashitadaas mataqana sii yareyn kara, inaad sii qaadato intii ballanta laga gaarayo, iyadana tala xun ma aha. Su-aashaada qeybteeda labaad, goormay tahay inaad dhakhtar u tago? Waxay tahay inaad dhakhtar u tagto mar alla markii dee horta aad walwalsan tahay. Adaa garan kara haddii xanuunkii ku hayay uu noocii ku hayay uu iska bedelay, haddii uu markii aad Gaviscon qaadato ama daawadii aad qaadan jirtay uu ku ficnaan la-yahay, daawadii kaa bi'in jirtay markaa qaadato haddii mataqana uu jawaabi la-yahay, iyadana waa calaamad mataqaana loo baahan yahay dhakhtarka inaad u tagto. Haddii xanuunkii hore aad u ogeyd ay wax kale kuu weheliyaan, iyadana waa muhiim, sida in miisaankaagii lumo, in mataqaanaa dhiig aad isku aragto, inaad soo matagto ama aad saxarada dhiig ku aragto ama saxaro madow, matag madow, haddii cunadu ay dhuunta ku istaagto oo mataqaanaa markaad laqdo halkaa ay ku istaagayso. Arrimahaas oo dhan waxa weeye, ismahanay, in dhakhtar lala tashado ayaa muhiima. Isku soo duuduubo, wax alla wixii mataqana qofka walwal gelin kara ama mataqaanaa uu shaki gelin kara in uu dhakhtarka la wadaago ayaa markaas ayaa fiican.
Maxaad samayn kartaa, doctor, intaad dhakhtarka sugaysid, qofkuna aada xanuunkiisu maaragtay?
Wallahi su-aashaas waa su-aal aada u fiican. Waxyaala badan buu qofku sameyn karaa. Waxaa ugu muhiimsan haddii life styleka qofka mataqaanaa ay sabab xiriir la lahayd gastriga, inuu wax ka bedelo. Hadda waxaan soo sheegnay qofka inuusan cuno badan ama cunada degdeg u cunin. Haddii intaas keliya mataqaana uu qofku wax ka bedelo, mararka qaarkood waxaanu aragnay inay mataqaanaa ayba mataqaanaa arrinka xalisay. Wax badan maxaan ka wadaa? Caloosheenna waad garanaysaayo, sacabkayga intaas muggeedo ayuu la egyahay. Markii ay kala baxdana, ilaa caloosh waa muruqe, ilaa 1 litir bay qaadaa. 1 litir biyo iyo cuno ah bay qaadaa. Haddii mataqana laga ceeb doono ay sii kala baxdo, ilaa 2 litir waa la gaarsiin karaa, ilaa 2 litir waa la gaarsiin karaa. Marka haddii calooshii saa mataqaana weelkeedu saa ahaa, ismahanay, haddii lagu shubo cuno 5 litira oo weliba si degdega loogu shubo, waxaad garanaysaa in maaragtay halkaasi xoogaa calooshu ay mudaaharaad geli karto ama ay mataqana xanuun mataqaana ay qofkii uu dareemi karo. Degdega wax loo cunana waa niri oo fastigaas faraha badan, calooshii time lama siin inay dheefshiidkii siiso, aaryo fara badan baa gelaysa. Mataqaana qofkii inuu intii la rabay ka badan inuu qaato ayay u badan tahay. Iyadana mataqaana dhib bay keeni karaysaa.
Noocyada cunooyinka waa kasoo sheekeynay oo mataqaanaa in mataqaanaa cunooyinka qofka dhibaya oo caan ku ah gastriga in laga fogaado, iyaga waa kasoo sheekeynay. Waxaa kaloo iyadana muhiima, Ismahanay, waktiga la seexanayo habeenkii in mataqaanaa dhowr saac loo dhexaysiiyo, maaragtay, intaan la cunin in markiiba mataqaanaa aan sariirta la aadin. Iyadana arrinkaasi waxaa laga yaabaa in mataqaanaa caloosha ay culays ku keento, ay dhibaato ku keento. Waxyaalahan mataqaanaa daawooyinka qaarkood oo aan sheegnay oo marka mataqaanaa aan xanuunka u qaadano, iyadana haddii qofkii ay dhibka ku keento ama ku saa-idisay, waxa weeye mataqaanaa iyadana waa in mataqaanaa uu daawooyinka dhakhtarka la tashadaa kuwa ku bedelan lahaa. Waxaa kaloo, Ismahanay, muhiim, anigu aan arkay badanaa qofka mataqaanaa gastriga ama xanuunka caloosha waxbaa ku sababa. Haddaad sii weydiiso, ama cunadii uu bedelay ama mataqaanaa shaqo cusubuu bilaabay oo mataqaanaa u saamixi weyday saddexda waqti uu wax cunayay, qado, casho, quraac, mataqaanaa inuu waqti u waayay oo calooshii waqti dheer lagu hayay inay mataqaanaa faaro noqoto, aashitadii ay ku jirto. Ama waxaan badanaa aan arkaa qofka mataqaanaa miisaankiisa oo kor u kaca. Haddii qofka miisaankiisu uu saa-ido, watan hadda aan lahayn calooshu mataqaana waa muruq oo kale, way kala baxdaa, 2 litir, 3 litir bay mugeedu gaaraa. Haddii mataqaanaa caloosha agaarkeeda ay xayr iyo baruur iyo mataqaanaa soo gashay, ilaa qofka markuu miisaankiisu saa-ido, dee xayrtii iyo baruurtii waxa weeye caloosha agaarkeedii ayaa mataqaanaa space ahaan loo isticmaalaya. Marka meeshii ay ku kala bixi lahayd caloosha ayaa yaraanaysa. Marka dad badan baa ku imaanayo markii aad miisaanka saarto 5 kilos markay ku darsoomaan, aad arkaysaa mataqaanaa in gastriga calaamaadkoodii inay isku aadan yihiin. Marka waxaa muhiima mataqana qofku intuusan dhakhtar u tagin bal laftigiisu inuu life stylekiisa dib u fiiriyo: maxaad bedeshay, maxaa qaldan, cunadee markasta ku dhibaysa oo mataqaanaa markaad isticmaasho xanuunku mataqaanaa uu xiriir la leeyahay. Arrimahaas oo dhan baa mataqaanaa u baahan. Haddii mataqaanaa qofku uu kuwaas wax kamida uu arkana, dee intuusan dhakhtarka u tagin isaga ayaa wax ka bedeli kara, fiirin kara in calaamaadkii gastrigu uu fiicnaaday. Hadduu fiicnaadana markaas waxa weeye dee waaba isagaaba dhakhtar isu ah qofki.
Okay, raala doctore, khad telefon baa ku jira. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma. Magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid?
Walaal Faadima UK baan jooga.
Xaggee joogtaa, Faadumo?
UK.
Maxaad jeceshaa dhakhtarka inaa weydiiso, Faadumo?
Walaal, waxaan doonayaa adinbaa ayaa in dore iyo xanuuni jiray. Marka markii dambe xanuunkii wuu igu batay. Marka wuxuu isku rogay in hadda inuu maaragtay laba meelood buu xanuuni jiray imika, laakiin adinka oo dhan xanuunkii wuu ku dhamaaday. GP-gana markaan tagaba waxay soo siiyeen kaarjabin iyo giriibo yaryar oo korka laga marinayo. Markaas wixiis waxba waa iga tari waayey. Waan ku noqdaa maalin kasta, kaarjabin waxba ma iga tarta. Markaa GP dhakhtarka weyn bay ii gudbiyeen, suurad lafaha layga soo qaday. Suuradii lafihiina may caawinayso, lafa may xanuunayaan, waxay xanuunayaan hilibkan fadhiya, muruqyada iyo waxa ma dhiig ma garana, waxaasa fadhiistay xanuunayo. Kolka xanuunkii inta 2 bilood oo yahay yari, hadda aad iyo aad iyo aad waxaan adinkii iga xanuunaya. Habeen kaarjabintiina saddexda jeer markaan isku guuro haddana waxba maydeen hadaa dhadayra aamusaa halkiisa soo taaga. Sirqaan ku tukadaa xitaa iskuulka familigiisa ilmahan kasoo saara ma gaari karo. Gurigooda hadda fadhiistay. GP-ga waxa caawimaa ma ii geysan marba kaarjabin iyo green yar korku muisiya. Markaa maxaan sameeyaa? Suuradii waa tii lafaha laguu diray, waxba laga dhiigida waxba laga waayay. Suuradana lafaha kuu dirnay, lafuna may xanuunayaan.
Way dhamaystirtay.
Waan gartay bas.
Doctor, indhahay kaad sheeganaysa.
Adimaha soo ma dhihin?
Adimaha.
Waayo Faaduma, waa ku jawaabeynaa insha Allahu tacaala. Qof kale meeqad ku jiranaysaa?
Qof kale. Asalaamu calaykum. Ha ku soco, doctor.
Faaduma dee waxaan filayaa arrinkeedu maaragtay arrin u baahan in maaragtay iyada face to face loo arko oo waxyaalihii GP gu uu baaritaanadii uu sameeyey iyo.
Iyo mataqaanaa imagekii uu investigationada uu sameeyey in la arko ayay ku fiican tahay. Laakiin kolley de waxaa muhiima mataqaanaa xanuunkeeda xanuun hal meel ku kooban maaha. Waa xanuun mataqaanaa adimaha bay tiri, jilibkay tiri, murqaha bay tiri. Marka in mataqana dhiig laga qaado, maadaama xanuunkeedu uu baahsan yahayna, vitamin D levelkeeda la ogaado, imagekii ay mataqaanaa samaysay, hadday x-ray tahay iyo hadday scan tahay, meelihii laga saaray in reportkii la arko. Waa garteeda, waxay tiri cocodamol unbaa laysiiyaa, cocodamolkuna waa xanuun baabi'iye. Waxaa ka fiicnaan lahayd horta in magac loo bixiyo waxa haya, waxa uu yahay. Kadib markii magac loo bixiyo ayaa waxaa fududaanaysa mataqaana qofkii laftigiisu inuu ballaangareeyo waxaan wax laga biskoonayo miya mise wax mataqaana noloshaada aala noolaanayso. Ma daawo u baahan yahay, ma qaliin buu u baahan yahay, ma wuxuu u baahan yahay physiotherapy? Waxyaalahaas oo dhan waxay imaanaysaa markii diagnosiskii iyo cudurkii in magac loo bixiyo.
Okay, doctora, khad kalaa ku jira. Asalaamu calaykum. Hello, asalaamu calaykum. Doctore, waxaan ka hadlaynay caawa maanta gastrigan ka hadlaynay. Caloosha, xanuunka caloosha gala iyo gastriga, iyaga differenceka udhexeeya maxay yihiin? Qofka maaragtay markuu maaragtay caloosha weyn tahay oo maaragtay daacadu ku badato oo maaragtay mataga badan yahay, gastrigu waa nabarba sida aad noogu sheegtay, ulcerka qofka markuu noqdo. Marka maxaa differenceka udhexeeya maxay yihiin caloosha maaragtay markii ama qofku bararan tahay oo maaragtay aan gastrigna wixii ahayn, matagna jiro, bararna jiro, maxaa iyada arrimaha maxaa keeni karaa?
Wallahi de horta maaragtay dheefshiidku waa ballaaran yahay, waana mataqaana waana tuubada dheer oo afka ka bilaabata, meesha saxaradu ka baxdana ku dhamaata. Inagu hadda waxaan ka hadlaynay caloosha, maaragtay markii hunguriga soo dhamaado, meesha cunadu ku dhacdo oo caloosha cunada shiida, halkaasaynu ka hadlaynay gastriga. Dad baa qaar u yaqaana caloosha, dee waxaan oo dhan calool u yaqaana urku jirka, laakiin anigu halkaasaan ka hadlayay. Kadibna dee waxaa bilaabanaya xiidmihii iyo mindhiciradii iyo malawadkii iyo waa bilaabanaya. Waxaad mataqaana waxyaala badan baa marka sababi kara oo iyaga ku dhaca. Waxaa kaloo saameyn ku yeelan karta mataqaana qanjirada waaweyn mataqaana ka ag shaqeeya ama ku dhegan dheefshiidka mataqaana, oo hadda tusaale ahaan beerka oo kale xiriir toos ula leeyahay. Hadduu beerka jiradana dee waxa aad sheegayso caloosha soo bararto, biyo galaan Iyo mataqaana xanuuno kaloo noocaas oo kale waa leeyahay.
biyo galaan, ha.
Marka calaamaadkaas waxay u baahan tahay marka in meeshuu ka imaanayay in la ogaado, ma calooshu ka imaanaya, ma xiidmuhu ka imaanaya, ma meel kaloo ka imaanaya.
Okay. Doctore, khad telefoon. Asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa London.
Magacaaga walaal?
Waxaan kasoo hadlayaa London.
Magacaaga walaal ii sheeg.
Waxaa la yidhahaa Aamina Faarax.
Aamina, maxaa jecesha?
Faarax, Aamina Faarax.
Aamina, TV-ga iska gaabi, teleefonka igala soco. Maxaad jecesha dhakhtarka inaa weydiiso?
Ah, okay. Walaal, waxaa la yidhahaa Aamina Faarax. Waxaan kaala hadlayaa London.
Aamina, maxaad jecesha dhakhtarka inaa weydiiso?
Waxaan weydiinayaa walaalo, halka labada ma-adin ee hoose ayaa xoog iyo xoog iyo gubanaya, maba ka seexda habeenkii. Markaa dhakhtarka markaan u tagana wuxuu ku odhanayaa waxayda qabtid, anigiina maba seexan karo, waana i gubanayaan sidii qof dab la saaray oo kale. Waana labada xoog moogta ee hoose.
Wax cudura ma laguu sheegay hadda ka hor?
Howduhu ma weheliyaan xitaa.
Aamina, sokor iyo waxaas miyaa qabtaa? Wax cudura lagugu sheegay, sokor, dhiikar iyo waxaas ma?
Ya.
Wax daawo a qaadata ma jiraan oo hadda ama cudur lagugu sheego aad qabto?
Ma dee sonkor waabaan qabaa, dhiikarna waa qabaa.
Imisaa sokorta qabtay?
Dawada dhiikarka waan qaataa, ta sonkortana waan qaataa ya.
Marka dhakhtarku ma ku baaray oo mataqaanaa ma wax baaritaan wax ma kugu sameeyey ama wax ma kuu sheegay sababta keenaysa?
Baaritaankiisu waxa weeye orodoo dawada leeq dawadana ya may.
Bes waayahay Aamina.
Wuxuu ii soo raaciyaa paracetamolka oo yidhahdaa kaarka ha kaa jebiso habeen.
Bes waayahay Aamina, waa kuu jawaabi doonaa insha Allah.
Okay, telefon. Salaamu calaykum. Hay'adda towra u jawaab.
Aamina Faarax, London, waxay tiri adimaha mataqaan horta ismahan adimaha Lugaha.
Ha, lugaha. Ha.
Gabadha islaanta horena waatay adimaha ka cabanaysa.
Adimaha, ha.
Marka maanta dadku adimahay ka wada cabanayaan.
Aad iyo aad, lugaha, ha.
Ha. Adimaha waxay tiri baa huraaya ama gubanaya. Badanaa mataqaanaa haddii labada lugood tahay waxay u eg tahay wax mataqaanaa jirka ku jira ama mataqaanaa hal lug aan saameyneyn. Waxyaalaha ugu badan oo mataqaanaa sababi kara, haddi kolley waqti badan bay u baahantay inaan examine gareeyo, aan dhegeysto, aan fiiriyo. Laakiin waxyaalaha ugu badan oo keeni kara in general waxaa ka mid ah mataqaanaa sokorta maarata dadka qaba. Hadday sokorta ku daahdo, sokorta waxaan garanaynaa inay xoogaa neerfayaasha ay xoogaa mataqaanaa ay dhibaateyn karto. Gaar ahaan markii waqti badan qofku qabay oo aan la ogeyn inuu sokor qabay, damage bay gaarsiin kartaa neerfayaasha. Marka dadku badanaa waxay arkaan huritaan oo mataqaanaa lugaha ah. Waxaa kaloo keeni kara mataqaanaa markii fitamiinada qaarkood sida B12 oo kale markay ku yaraato, iyadana neerfayaasha mataqaana inay xoogaa damage uu yaro gaaro ayaa laga yaabaa. Gaar ahaan dadka dhiigkarka qaba, daawada ay qaataan mid ka mid oo metforminka loo yaqaano ayaa waxay caan ku tahay iyada laftigeeda inay vitamin B12 ga ay yarayso. Waxaa kaloo sababi kara hadduu qofku mataqaanaa qabo, dumarkay ku fara badan tahay weliba, xididada mataqaana soo burbura maaragtay oo lugaha maaragtay, varicose veins loo yaqaano.
Ha, varicose.
Haddii mataqaanaa qofka uu qabo kuwaas, iyagana mataqaana xanuun huritaan oo kale ah wuu isku arkaa. Marka liisku waa dheer yahay, laakiin saddexdaasaan ka xusi karaa. Marka Aamina, waxaa fiicnaan lahayd mataqaanaa bal in lugaheeda la arko, examination lagu sameeyo, neerfayaasha la fiiriyo, dhiiga laga cabiro B12 ga iyo wixii lamida iyo mataqaanaa iyo waxyaalaha sababi kara huritaanka ayaa fiicnaan lahayd. Aamina waxay ka cabatay iyo Faaduma labaduba GP ga oo mataqaanaa iska daawooyin iska pain killer oo kale ah siinaya sida paracetamol. Taana dee mataqaanaa waa dhibaato lala qabo. Waxaana taa keenaysa waqtigii GP ga uu u haystay dadka inuu wax u sharaxo oo ismahanay oo kooban. Hadda arrimahan oo kale waxay u baahan tahay qofkii in loo sharaxo maxaa keenay, mataqaanaa see lagu daaweyn karaa, qofkii in la qanciyo. Marka 10 daqiiqo waa iska garanaysaa ballana
Ha,
howlahaas lama samayn karo. Marka dhibaatooyin waxa weeye dadku wada qabaan.
Assalaamu calaykum. Raallahu doctore, khad telefon baa ku jira. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysid?
Wala Sahra la yidhahdo, Jarmal jooga.
Sahra, kusoo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar. Maxaa jeceshahay dhakhtarka inaa weydiiso?
Waa dhakhtarka waxaan weydiinaya, waxaan qabaa thyroidka dhuunta.
Haye, caawa gastriga laga hadlayay, laakiin waa dhakhtarku waa ku jawaabaya insha Allah.
Walaa ii weydii dhakhtarka, aad baan ugu baahanahay, iga raalli ahaado. Walaa waxaan qabaa maxay ahayd, xanuunka cunaha ku dhaca. Marka walaalay, xanuunku wax hadda xanuun ahoo weyn igu haysa ma jirto. Daawo waan qaataa 25 miligrama, waana ku fiican, waxba kale ma dareemay, laakiin waxaan dareemayaa caajis badan iyo madax xanuun badan iyo inaan cabursanahay oo aan maxay ahayd aanan farxad lahayn oo aanan firfircooni lahayn oo culayskuna maalin walba igu soo kordhahayo. Farxad la-aan baan yaan daawadii ka qaaday iyo hilmaan badan baan ka qaaday daawadii. Sideeda kale laakiin waan iska fiican, dhuunta hadda wax xanuun igama hayo oo daawadii waan cunaa, waxba xataa xanuuna gooni iga haysta male. Midda gaaskana walaa, gaaska waan qabaa, waa laiga operation, laba jeer baa laiga operation. Bas haddana saasay tahay, haddaan wax yar cuntaan cuna, caloosha waxaan ka dareemaya mar walba bedelay.
Sahra, may maqlaysaa?
Waxaan ka qaaday walaal, caanaan ka qaaday.
Sahra, may maqlaysaa? Markuu barnaamijku dhammaado, teleefonka ku yaala shaashada kusoo celi. Dhakhtarku markaasuu ku siinayaa wacyi ku siinayaa ama maaragtay, haddii Allah wada la ogolaado. Waqtigaa nagu yare.
Insha Allah.
Dhakhtarka kusoo celi walaalo.
Sahra, kolley maadaama su-aasha ayna weydiisay.
Ha, thyroid bay haysataa.
Ha, thyroidka waxay tiri 25 microgram baan qaataa. Marka waa inta ugu yaray qof qaadan karo. Calaamaadkay sheegatay oo daalka iyo mataqaanaa iyo xasuus xumada iyo farxad la-aanta iyo waa keeni karaa markii thyroidku uu maaragtay hoos u dhacsan yahay. Waxyaalo kalena waa keeni karaan. Marka waxa ugu muhiimsan oo ugu fudud marka ugu horeeya in dhiiggii lagu celiyo oo la fiiriyo thyroid levelkeeda intuu marayo. Ma waxay u baahan tahay 25 microgram in ka badan bay u baahan tahay, ma 50 bay u baahan tahay, ma 100 bay u baahan tahay, ma 150 bay u baahan tahay? Si taa la ogaado, waxaa muhiima mataqaanaa in dhiiggii mar labaad la jeegareeyo. Waxaa kaloo muhiim waxyaalaha kaloo keeni kara calaamaadka ay sheegatay in iyagana mataqaanaa dhakhtarku uu ka wareysto ayaa aada muhiim u ah.
Okay, raalli aho doctor, khad telefon baa ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Tala Dhakhtar. Magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Magaceeda Talisaa la yiraahdaa, waxaan joogaa Manchester.
Magacaa?
Magaceeda Talisa Aadanaa la yiraahdaa, waxaan joogaa Manchester.
Maxaad jeceshahay dhakhtarka inaa weydiiso? Kusoo dhawo barnaamijka Tala Dhakhtar.
Dhakhtarka walaale, lugahan waa leega haayaa, lugaha waa igaraacmayaan, qunfacna 3 week aan isku haayaa. GP-ga markaan tagana tuuf cadna waan tufayaa. Markaan tagana wuxuu ugu yiri hargabka daawo maba la siiyo, paracetamol aatee iisoo diiday.
3 week baad qabtaa miyaa tiri?
3 week waxaan tufaa tuuf cad. Marka dhiig baa ku jira igu tiri. Mayaan ku yiri, lugaha waa i xanuunayaan, daawo la-aanay shalay isoo celisay. Waxay igu tiri maya maya, maba u baahnid, malab iyo biyo kulul cad.
Qufaca ma maxaa kaloo qabtaa? Neeftuur iyo xumad iyo wax ma leedahay?
Sokor ah.
Maya, neeftuur, neefta ma ku dhibaysaa markaad socotid ama neefta?
Maya, neefta ma idhibaysa, laakiinse markaan waa qunfacaa dhahaa 3da week haddaan socdo aate waa istaagaya, kaadida aate waa isoo dhaafay marmar.
Xumad ma leedahay? Fever ama xumad?
Maya, xumad ma lihi.
Waan garta. Falisa, waayo, waa ku jawaabeynaa walaal, waayo, waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. U jawaab doctore, barnaamijku waa gabagabo.
Waayahay, Falisa Aadan, Manchester. Arrinkaas dad badan baa la qabo, maaragtay, weliba so maaragtay dee qofka markuu qufaco waxay iska jecel yihiin markiiba in loo qoro antibiotic. Antibioticada waxay daawo u tahay bacteriyada, laakiin mataqaanaa viruska daawo uma aha, waxbana uma tarto. Marka markii dhakhtarka qofku u tago, bukaanka u tago oo dhakhtarku uu exam gareeyo, waxyaalaha ugu muhiimsan oo dhakhtarku fiirinayo waxa weeye qofkan antibiotic ma u baahan yahay mise waa virus oo aan u baahnayn. Marka waxay u eg tahay Faliso dhakhtarkii u tagtay inay la noqotay calaamaadkii bacteriada markuu ka waayey inay waxaan virus tahay oo difaaca jirka uu ku filan yahay inuu mataqaanaa baabi'iyo. Sidaasaan qiyaasaya inuu antibiotic ugu soo qori waayey. Laakiin haddii dee wixii 3 week ay sii dhaafaan, siday sheegtay, neeftuurnimana ay jirto, waxaa iska habboon mataqaanaa bal inay dhakhtarkii ama dhakhtar kale ku noqoto, oo gaar ahaan markii ay soo fiicnaan weydo. Caadatan virusku wuxuu caan ku yahay 2 week, week meelahaas kadib inuu iska baabao qufaco. Qufac yar waa iska jiri karaa, iska sii jiitama, laakiin caadatan badanaa dadku week, 2 week way ku caafimaadaan. Hadduu 3 week xaggaa u dhaafo, runtii waxa weeye waxaa fiican marka in dhakhtarkii lala tashado.
Doctor, waxaynu ka hadlaynay caawito dhinaca gastrigan ka hadlaynay. Horta intaanan ka hadlin, khad telefon baa ku jira. Assalaamu calaykum. Hallo.
Calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar. TV-gana iska gaabi. Maxaad jeceshahay dhakhtarka inaa weydiiso?
Waxaan rabay warkaa kusoo noqona. Waxaan rabay dhakhtarka waxaan Weydiin lahaa walaal, inaan weydiiyo gabadha iga xanuunsan oo gamcaha cadcadaanaya, labada gacmood cadaanaysa.
TV-ga iska gaabi. Gabadha TV-ga iska gaabi, TV-ga.
Ha.
TV-ga iska gaabi.
Hay, waaya, bal dhakhtarka taasaan weydiin lahaa. Gabadha waa xanuunsan tahay, laciif waaye. Gacmihii wax kasta, vitamin kasta hadday cunto, dhiig yarana waa dhiiga dhama kaa maqnaa la yiri. Marka labada gacmood waxay u caddahay, caadi aan u caddahay, dhiig ka dhan ma soo gelayo.
Wax kale
Bal taasaan dhakhtarka weydiin lahay, bal wax daawa hadday leedahay iyo
Wax kale ma jiraan gacmaha ka haya xanuun iyo miyuu jira ama
inay la kulantana waa rajeyna.
Midabkaa ka soko wax kale miyaa jira mise?
Gacmaha waa laciif waaye gabadha, laciif.
May, gacmahu waa daciif baa tiri, waa cad yihiin baa tiri, midabkooda waa caddaan cawlan. Maxaa kale oo gacmaha ka sheeganaysaa?
Ha, cadaanka dhiiga, dhiig dhan ma soo gelaayo. Marka iyada dhiig laga qaadaa la waayo, daktarkaa la geeyey, dhiig laga dhiigaaba laga waayaba meel ay daktar ay tagto dhiig laga qaado. Marka waxaa la yidhi dhiiggaa kugu yar, waxaasay yidhahan GP-geeda wax uma qabta male. Iyadana tabcaan waaye, labada gacmood kabaabya, banaanka uma bixi karta, u baxdo waa kaduudanaya gacmaha dhan.
Hadday qabow u baxdo waa uga daraysaa miyaa tiri?
Ha, qabowga uga daraayoba.
Waaya, waa ku jawaabi doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum. Okay, u jawaab, doctore.
Wallahi walaal, haddee horta gabadhu aad bay u jiran tahay bay tiri oo xanuun bay sheeganaysa, Ilaahay ha caafiyo. Waxaana habboon markaasi in dhakhtarku maaragtay dee waqti badan geliyo, si fiican u fiiriyo oo u dhegeysto. Laakiin haddaan mataqaana inta ii sheegtay hadda aan wax yar comment ka bixiyo, gacmaha mataqaana midabadooda isbedbedelo, kabuubya gasho, gaar ahaan markii banaanka qofku u baxo oo qabow ku dhaco, mataqaanaa waxyaala keeni kara waa jiraan, sida conditionkan loo yaqaano Raynaud phenomenon oo kale, oo mataqaanaa xididada mataqaanaa gacmaha soo gala ay mataqaanaa wax ka qaldan yihiin, waa keeni karaan. Waxa kaloo mataqaanaa ay walaal sheegtay mataqaanaa anemia, mataqaanaa waa sheegtay. Haddii qofku anemic yahay dee waa jirka dhan baa wada beel ah, gaar ahaan indhaha oo kale meesha laga fiiriyo cascas, qofku wuxuu ka midab cawlan oo cad buu yeelanayaa. Marka arrimahaas iyo arrimo kaleba waa sababi karaa. Marka walaal waxaa fiicnaan lahayd inay dhakhtarka ama GP-ga ama dhakhtarkeeda mataqaanaa ay bal xoogaa faahfaahin dheeraada ama annaga ayna soo wacdo oo gabadha noo keentaan aragno Walk-in Clinic ee London, North London. Hase yeeshee labadaas condition baa hadda mataqaanaa maskaxdii kusoo dhacaya, laakiin si aan macluumaad intaa dheer aan u siiyo ama mataqaanaa ama daawo aan uga wada hadalno, waxaan u baahanahay inaan waqti intaa ka badan aan la qaato.
Okay, way ku maqlaysaa gabadha yartaa. Dhakhtarka haddaad rabto inaa u keentid, TV-ga shaashada telefonka ka qoran soo wac, saa dhakhtarka maaragtay uu kuu siiyo maaragtay talo maaragtay uu kuusii siiyo. Doctore, barnaamijka waa gabagabo. Waxaynu ka hadlaynay gastrigaynu ka hadlaynay. Soomaalida waxa gastrigan waxyaabaha tiri waa affected gareeyaan cuntooyinkan maaragtay bacteriyada lagu kala qaadi karo, dadkuna waa kala qaadi karaan baa tiri, ninkii xaaskiisa oo kale waa kala qaadi karaan. Cuntooyinkan duban iyo waxaan saliida leh oo cuntooyinka la cunaya ayagu maxseebayihiin, maxaa arrintaas?
Wallahi horta cunooyinka mataqaanaa badanaa dadku ay ka sheegtaan waa cunooyinka saliidda lagu shiilay, gaar ahaan markay cuno dufan leh ay tahay, sababtoo ah saliidda waxa ay sameynayso biyihii bay ka saareysaa. Biyaha markay ka saartana hilibkii ama cunadii waa qaleyl bay noqonaysaa. Marka markii hadhow qofkii uu cunadii cuno, calooshii waxaa adag aan biyaha lahayn, dheefshiidkeedii mataqaanaa dhib ayay ku noqonaysaa, gaar ahaan qofku markuusan biyo ku filan uusan cabin. Marka guud ahaan mataqaanaa dhakhaatiirtu waxay yidhahdaan xoogaa mataqaa cunooyinka la shiilo waxaa ka fiican cunooyinka mataqaanaa ama la kariyo ama ovenka lagu sameeyo, oo iyagu mataqaanaa biyahoodii iyo dheecaankoodii, qoyaankoodii leh.
Waxayna xoogaa mataqaanaa aysan aada u ammaanin cunooyinka la shiilo iyo mataqaanaa cunooyinka mataqaanaa inta la cusbeeyo, mataqaanaa sida kuwa saxayda loo qaato oo kale ah. Innagase mataqaana aad bay nagu badan tahay. Waa garanaysaa Ismahanay, guri kasta markii suugo la sameynayo ama hilib la sameynayo, haddaan hilibkii saliid lagu shiilin, basashii iyo mataqaanaa iyo toontii wixii aan isku shiilin, dee suugadina suugo noqon mayso, hilibkan hilib noo noqon maayo. Laakiin dad badan badan mataqaanaa oo arrinka gastriga ka cawda waxay noo sheegaan cunooyinka shiilan, cunooyinka dufanka leh markay cunaan in mataqaanaa ay mataqaanaa xanuun ku saa'ido. Waxaynan kaloo haddaaya aynan xusin, Ismahanay, dadka balwadaha leh. Waxaan ognahay khamriga oo kale, qaadka oo kale, sigaarka oo kale, waxyaalahan kafiinka ku jiro oo mataqaanaa ama qaxwo ha noqoto ama waxyaalahan qasaaca ah oo aashitada leh oo sida Coca-Colada iyo Pepsiga iyo wixii lamid ah, inay dhammaantood mataqaanaa ay caloosha mataqaanaa uga dari karaan qofka gastriga qaba. Iyagana mataqaanaa dadku waa sheegaan.
Baaritaanka iyo sida lagu xaqiijin karo marka ku haya see weeyaan, see loo xaqiijin karaa, doctore?
Wallahi sida ugu fudud ee horta qofka mataqaanaa lagu ogaado waxa weeye qofka inuu ku waramo, waqti aad la qaadato. Wata haddaa maqlaynay dadkiina soo wacayay badankood waxay ka cabanayeen dhakhtarkii oo aan waqti badan siin, waraysan, u sheegin waxa ay qabaan, paracetamol qaada yidhi. Marka qofkii mataqaanaa taa qancin mayso. Marka waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa sida tan oo kale in dhakhtarkii iyo bukaankii ay wada fadhiistaan, mataqana sheekadii qofkii laga guro, kadibna dee qofkii markaas loo sheego. Haddii loo baahdo in confirmation lagu sameeyo, tusaalahaan hadday bacteriadii tahay, dee bacteriadii baa la baaraya oo la ogaanaya. Haddii laga shakaysan yahay cuduradii aan hadda kasoo sheekeynaynayo sida nabarka ama dhiig jiro ama kansar laga shakaysan yahay oo kale, iyadana tuubadii baa qofka loo dhaadhicinaya, dhicaan baa lasoo qaadaya. Marka arrimahaas ayaa mataqaanaa lagu ogaan karaa. Laakiin baaritaanka ugu fiican waxa weeye qofkii aad dhegaysato, calaamaadka kuu sheegaya aad aragto, kadibna mataqaanaa dee wixii ku habboon oo tala ah aad siiso.
Fariintaada ugu dambeysa, doctore, barnaamijka waa gabagaba, maxay tahay dadweynaha Soomaaliyeed caawi dibadda iyo gudahaba kaa daawanaya?
Wallahi fariinteeda ugu dambeysa waxa weeye horta gastrigu waa daawadiisu ma dhib badna hadduu qofku fahmo wixii ku keenay. Haddii mataqaana qofku fahmo cunooyinka dhibayay inuu ka fogaado, haddii qofku qaab nololeedkiisii uu wax ka bedelo, haddii mataqaanaa calaamaadku calaamaad khafiifa ay yihiin farmashiyaha u tago, daawadii ka qaato. Haddii intaa ku fiicnaan waayo, dhakhtarka uu tago. Dhakhtarkan waxyaalaha uu sameynayo waxaa kamid ah inuu qofkii mataqaanaa bal horta tala siiyo. Talooyinka waxay noqon kartaa in daawo qofka loo qoro. Daawooyinka gastrigu waa fara badan yihiin. Kuwa waxa weeye kuwa aashirtada lagula tacaalo oo dhowr xaba mataqaana kamida, kuwa mataqana aashirtada la falgala, kuwa mataqaana aashirtada yareeya, kuwa mataqaana calooshii inaysan cunadii ku daahin ee gudubto mataqaana oo dheefshiidkii kale u gudubto ka qayb qaata. Marka arrimahaas ayuu dhakhtarku isku dayayaa markuu tala siiyo kadib inuu daawadii mataqaana u qoro. Intaa markii laga yimaado, fariinteedu waxa weeye wax alla wixii mataqaanaa qofka walwalgeliya ama aan baaba'ayn ama mataqaanaa qofkii qof mataqaanaa waayeela markii ugu horreysay isku arkay gastrig, arrimahaas oo dhan waxaa loo baahan yahay in dhakhtar lagala tashado oo mataqaanaa bal la weydiiyo waxaan inay mataqaanaa gastrig fudud yihiin iyo gastrig u baahan qofkii in laga baaro, in dhakhtarka mataqaana arrinkaa loo daayo. Marka fariinteedu waxa weeye gabagabada ah, mataqaana wixii a ka shakido dhakhaatiir dhakhtarka ugu dhow mataqaanaa weydii inay mataqana wax laga walwala yihiin iyo wax kale. Dietka iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa cunooyinka calooshu ay dhibsanayso oo xanuunka keenayana aad iyo aad bay muhiim u tahay in caloosha iyo qofka isdhegeystaan, oo markii calooshu ay cabasho soo gudbiso in qofku uu dhegeysto oo mataqaanaa dee wixii calooshu dhibsanaysay, Ismahaanay, inaan lagu wadin ee in laga daayo.
Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Tala Dhakhtar. Su-aashii ugu dambeysay ay ahayd aan kusoo gabagabeyneyno.
Ismahan, intaan waqti ma hoyna, gabadhii Faa-iiso ma jawaabin baan umalaynaya, sooma?
Tee, doctore?
Gabadhii hargabku.
Ha, doctor, waad u jawaab Ha, waad u jawaabtay.
Taa jawaabtay. Saarana u jawaabnay.
Ha, waad u jawaabtay. Qofkii doonaya inuu dhakhtarka lasoo xiriiro, shaashada taleefonka ku qoran ha soo waco haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Tala Dhakhtar. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa.
Oo maalin kastoo Arbaco ah saacadda 6da maqribnimo aad ka daawataan TV-ga caalamiga Royal TV. Waxaa barnaamijka Tala Dhakhtar galabta igala qayb qaatay Doctor Maxamed Cabdulaahi oo ah dhakhtar cudurada guud ah kuna takhasusay qeybta caloosha. Waxaan idin daadihinaysay anoo magacayga la yidhaahdo Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan, Ismahaan Indhaciiro. Waxaan u mahadinayaa qeybta farsamada Faysal Shariifow. Waxaan kaloo maaragtay u mahadnaqayaa intii kasoo qayb gashay barnaamijka Tala Dhakhtar, telefoonada soo dirtay. Allaha idin caafiyaan leeyahay. Intii laynku ka buuxsameyna, insha Allah waqti kale aad heli doontaan baan leeyahay. Intaasaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Tala Dhakhtar. Waxaana idinkaga tegaynaa taqwada Ilaahay iyo tubta toosan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.